Waxay ahayd runtii weerar argagax leh, aad iyo aad u foolxun, dhib badan, dad badan ay waxyeelo ku gaareen, naf iyo maal intaba. Dad badan oo walaalayeena maanta, hooyooyinkeen oo kale, aabayaasheena ah, ay maanta murugeysan yihiin, dhib badan ay ka soo gaartay. Marka waxaa loo baahan yahay innagana inaan dhibaatadaas dadkaas la qaybsano, muujino dareenkeenna, wax alaal wixii aan ku caawin karno ku caawino. Haddii aan ahaan lahayd qof walba inuu inta uu haysto wax ka gooyo, mushaarka uu qaato wax ka jaro, dharka uu guriga u yaalay inuu wax ka hibeeyo uu ka geysto, wuxuu ku tabaruci kara inuu sameeyo. Waan ogahay maalintii uu saas qarax u dhacay, xafiiska ra-iisul wasaaraha marna kama nasan, iyagoo aan si muxuu ahaa ku talagal ah loo abaabulin ayuu qof walba isliqaan sameeyey. Waa loo gurmaday, isbitaaladii ayaa la geenayay muxuu ahaa cunto, waxaa la geenayay sisiyeeri, waxaa la geenayay go'yo, waxaa la geenayay cabitaano, waxaa la geenayay biyo. Howl aad iyo aad u fara badana runtii la qabtay. Xafiiskii wuu is abaabulay, ilaa iyo shan qofood, ilaa iyo saddex qeybood ayay u kala baxeen oo meelo kala duwan ay geenayeen. Runtii taa waan xafiiska uga mahad celinaynaa. Kaa oo kasii ballaaran waxaan rabnaa in hadda abaabulkeeda loo galo, la sameeyo, walaalaheen ku dhaawacmay kuna muxuu ahaa waxyeeloobo meesha in loo gurmadaan u baahannahay. Shaqaalahan waxaa loo baahan yahay laftigooda inay saa isku abaabulaan, gabdhaha iyo wiilasha, waqti badan iyo juhdi inay geliyaan sidii gurmad dhaba loo sameyn lahaa. Waana wax lagu yiqiina xafiiska ra-iisul wasaaraha, hore loo soo bilaabay iyadoo aan la abaabulin ayayba hore u sameynayaan. Haddii si fiican loo abaabulan, waxaan aaminsanahay wax badan inay qaban karaan. Marka maanta laga bilaabo inaan ka bilaabno inaan jeebkeeni wax ka bixino, guryaheeni inaan ku laabano, dadkana aan dhex galno oo wax soo ururino, dhexdeena ha ahaato ama banaanyaha ha ahaadeen, intaba in laga wada keeno si wax ku ool oo waxtarnimo leh oo ka baxsan yaboohii gaarka ahaa ee xukuumad ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyey. Marka laga soo reebo, waxaa loo baahanya ka xafiis ahaan annaga maxaan ka geysan, maxaan qaban, inay noqoto mid.